Daahir, ani qolkaaga saaranahay. Xamdi Galgacal Gorgaartaa waxay sheegaysaa ani shaqo ku mali, nin silcis Hawiyaa ah niyo.
Su-aal ma ku weydiin karaa, saaxiib?
Madhibaan bay kuu caayaysa gabadha? Madhibaan baa laguu caayayo laguu
Xamdiga naga daafo barnaamijka.
Nin silcis Gorgaartaa Hawiyaa la yaqaano.
Nin madhibaana inaad taas sariirta xitaa nolosha
Daahir, qolkaaga saaranahay, gabadhaas iga aamusi.
Anigu gaalo su-aal ma weydiin karaa ninkan laga? Haa, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, super, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, yahow, wadan walba oo dadku gurigooda joogaan, qof intii lasoo eedeeyo without proof laguma xiro qofna xabsiga. Adiga caawa haddii lasoo eedeeyo oo gabar qolkaa joogta ay soo eedeyso, intay askartu ii timaado kuleetiga looma qabanayo, xabsi looma gelinayo. Waa in proof lagu helaa.
Waxa adi aaminsan tahay nin sharciga sharciga
Adiga marka aan ku dhameeyo, proofka askartu markay ku qabteen maxay kugu eedeeyeen xabsiga? Maxay
Haddaan kaaga jawaaba su-aashaada, annaga sida u hadalna Soomaali ahaan ama aan iskugu sheekeyna, sharciga uma qorno. Sharcigu waa sharci by the law waaye. Marka walaal, annaga sida malaynayna ma ahan. Sharciga waa lagu soo xiraa, welibaa lagu jijibinayaa, weliba bigi xabadaa lagaa garaacaya. Meeshaani sharci baa ka jiro, brother. Haddaa gabar ay ku tiraahdo wuu i kufsaday ama wuu soo video uga duubay, waa sharciyada ugu adag ee Canada iyo Maraykan. It's not easy, brother.
Askartu marka
Waa blackmail.
Subarow, askartu markay ku yimaadeen, markay aeroboortka kaa qabteen, su-aal bay ku weydiiyeen, sax? Sawirkaaga ku tuseen, waxay ku yidhahdeen qofkaan ma tahay?
Haystaan.
Aan ku dhameeyo, laan dheere. Sawirkaaga ku tuseen, waxay ku dhaheen qofkaan ma tahay? Yes baa tiri, waa aniga. Okay, askarigu banaanku kula istaagaya. Anigu 100 100 jeer baa laga qabta askari qabati. Banaanku kula istaagaya. Kiiska lagugu eedeeyey ma geysatay, haa ama maya baa lagu oranaya. Haddii aa haa tidhaahdo, qiraal baa ku tahay. Haddii aad maya tidhahdana, caddayntii baa lagu tusayaa. Adiga maxaa lagu tusay? Bal noo sheeg.
Okay, waxaa la tusay inaa maxkamad warrant laga wato. Canada warrant wax la yidhahdaa jiro. Adiga Canada kuma nooli, dad ku nool way fahmayaan. Canada warrant wax la yidhahda ayaa lay tusay. Dadka laysoo dira maahan dad shacaba, dad boolisaa laysoo dira aniga oo dowladda u tarbiyaysan oo sharciga mataqaanaa wataan oo badgekooda wataan laysoo diray, bistooladooda wataan. Sharciga haddii lagu soo hordhigo warqad maxkamadeed, ma diidi karto, waa raacaysaa. Daar ma beentay baa?
Maxaa lagugu eedeeyey gabadha? Maxaa ku samaysay?
Waxaa ku sameeyey maxkamadda lagu weydiinaya, meeshaas ma lagu weydiinayo, waa lagu raadin waayo, waa lagu baahan yahay, let's go, lagu
Hal su'aal, hal su'aal. Waraa dhexbarta male.
Su'aal ku maqlaya.
Adin ka dhabaa su'aal aad weydiinaya. Gabar ani aan qabo suuliga ma ku furantaa?
Yahow, wallahi diiniyan.
Diiniyan, diiniyan, gabar ani qabo musqusha ma ku furantaa?
Maya, diiniyan de.
Walaalayaalow, kiiskan meesha ma yaala.
Waa ninkan.
Meesha furuuda ka hadlay aniga dhibaatada ku dhacday ma ahan gabadha musqusha, dhibaato kale waa waxaa ka hadlaya.
Walaashay.
Gabadhaada inaa ku soo kuguma diganayno xaaladaa ku haysato.
Waxaa igu digani, brother, gabadha musqusha inaa ku furan xaaladaa keenta, brother.
Dhegeyso.
Dhacsan yahaa ku oo mataqaanaa jaanis loo haysanin meesha inuu musqusha galo dana igu kalifta, brother.
Hal midaa kule
Cadownimo u qabo ama xumaan u qaban uma samayn, waa ka
Maya, hadalka sug saaxiib, kuguma diganayno xaaladaa ku haysato. Ilaah dembi dhaafa kaaga dhigo, insha Allah waa ka bixi, waa kusoo duceynayna, laakiin qaladaadkaaga hore inaad saaxiib dib iskugu daysaa.
Aniga maqlaysaa?
Waa dhaceen, ninka raggaana qalad ka dhacaa.
Ma waxaan ciqaab adduun waa
Soomaali waxay tiraa
Walaashay, ma maqlaysaa?
Ciqaab adduun.
Akshay, ninkan miyaa horta munisara u safro, laakiin waxaa kuu sheegayaa daar calasun waa fahmaya. Nimankan dadkan gurigooda joogaan dhammaantood qof bilaa reason looma xiranayo, xabsina looma geeyo, iskama
Ninka maanaa la taabsiiyey, ninka wax xumeyd gabadha oo adduunka gabdhaha
Ninkan barnaamij baa lagu haystaa, barnaamijka aan noo sheego.
Gabdhaha veto power.
Hadalka ma idin sheegi doona mise waa iska doodaysiin ilma
Noo sheeg.
Hadalkayga ma dhamaysta, Daahiro. Maxkamadda aniga waa saaranahay, anaana iskeenay, anaana idin imaaday.
Ninkaa markuu hadalka dhamaysto qofka fikradiisa ha dhiibano.
Arrintiyaa laygu dhooqaysan. Haddaad dhooqaysi rabtiin, super hero waa taqaanin, wuu dhooqaysan kariyaa.
Subaro, waa lagugu dhooqaysanayaa iyo su-aalina waa lagu weydiinaya, noo dhamay hadalka.
Ani arrinteeda daraamo maahan weynay, ani arrinteeda daraamo maahan. Aniga daqiiqadii ugu dambeysa idila hadlo waaya. Aniga hadaa maalin walba dareemaysa, daraamo uma soo korin, daraamo ma ahan arrinteeda, waa very serious waaye. Haddaad ku faraxsan tahay, haddaad ku xun tahay, qofka bini'aadanka dhibkiis waa laga naxaa. Anigu wiil Jecel idinkugu walaalnimo
Su'aal baa, super hero, super hero. Super hero, aniga su'aal baa kuweydiinaya. Saaxiibow, war baa soo dhacay. Mataqaanaa ninka la yidhahdo Faarax Qarre, mataqaana?
Ha, Faraqaraha, Faraqaraha adeerkii.
Ha, mataqaana ninka?
Wasiir waa.
Mataqaana maxaa la adeerkee waaye.
Okay, ninka ayuu yahay marka?
Waa adeerkii weyne, waa sidaas.
Waa Daahira ba kaaga jawaabayaba. Ku soco Daahir, u jawaab.
Ninkaan
Ciidamada mariidka waaye.
Daahir, warkaas Ninkaas qabiilka uu ninkaan sheegaya maaha tos anigu kaas ma
Ninkaas soo isgurgaato anaa aqaan.
Warkaasa maafiya. Ninku waa nin Hawiya, waa nin Gargaarta, waa nin silcisaana aqaana, laakiin khaladku shalay dumarka ka gelaya maanta kusoo baxay gabadh Ogaadeena oo umul u ah oo naas ilmihii siinaysa oo dhakhtarka ku jirto miidya keenayu aayayay. Intaa la isku sheego khaladkaaga qaadaniyo.
Galgacal, galgacal, aniga kuma soo korinay. Daahiro, adaa kuu soo koree meeshaan aniga dhibaa haysta.
Maxkamadda waad iskeentay.
Canjalad iyo qac iyo waxay duuduubanoodaay. Daahiro, Daahir, Daahir, laba Daahiro, laba mid ii keena inaad dumarka igu dhooqaystaan. Haddaa qolkiin u saaranahay ugu dhooqaystaa le dhaho, laakiin aniga
Isdeji, isdeji.
Gabadhaas aniga ilmaha ii dhashay.
Hadal baan bilaabay.
Annaga ilmo isu dhalnay, annaga.
Ninka kan
Hal mar, hal mar usii Daahir Diino.
Fiiri, Faarax Qarre, adigu nin Xawaadlaa baad sheegataa. Faarax Qarrena waa nin Madhibaana.
Faarax Qare waa Faarax Qare waaye.
Faarax, war Faarax Qare waa nin
Waree Daahir Diiniyo, Madhibaan ka fogow dhilaa ku dhashee. Ninka waan kuu sheegay, ninka naagaha uu qabaa mid ahaan baa ku dhigta tiri Madhibaan baa taa. Annagaa soo baadnay kiiska xagana arrinka waxa kaga oga aniga. Ninku waa nin Laakiin wuxuu ku qaldan inaad dumarka
Anigu kuma cayin. Inaan gabar hadda caayana diyaar uma Galgacal hadasha.
Ku dhacay. Niyo wuxuu ku qaldan yahay ninkan hala baaro.
Meeshaan ninkaan warbixin baan haynaa, war baan haynaa, waxbaan saarayna.
Xaanta fariiska hala geeyo. Naag ninkan naaguhu ku ciyaari jiray, hawada isla mari jiray, maantana lagu horreeyo joogaa niyo.
No, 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 ninka annaga keenay.
Waa lagu tumara.
Ninka annagaa keenay, ma cayi kartid. Ninka annagaa keenay, meeshaan nidaam baan u keenay.
Waaryaa, adigoo keenayba, adoo keenayba, anigu mana cayinte madhimiyo dhamis asaga.
Waa caytamaysaa.
Dhib ma laha.
No, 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 wixii runaa la isku sheegaya ma soo waaya.
Maxkamadda saaranay, hadalka ma dhamay. Ani qol ani qol madani ma saarinay, qol maxkamad dhanaa saaran.
Hal mar, hal mar aniga isiiya, hal mar isiiya. Xamdi Galgacaley, waxba super hero oo keliya ragga dumarkooda caaya kamid maahan. Shadaa nala joogay naagtiisa caayayay oo ilmihiisa inkirayay. Wiilkii reer Hargeysa oo Jarmali joogay oo naagtiisa oo shiirkad cayaysa oo qaawan oo qayilaysaa soo duubay. Ragga Soomaalida oo dhan baana caayo dumarka. Marka wiilkan keligiisa kuma cusbee, hore noo wada, bal waxa noogu timid noo sheeg.
Maya, maya, muud baan galay.
Social waa mahadsan tahay. Horta dumarku inay aniga wada xaasid yihiin aa moodaya, laakiin dumarka qaar qalbi wanaagsana ku jiro oo kaftamo. Horta social waxay kamid tahay dumarkii aan baraha bulshada iska garbaashi jirnay. Maantana codda ima qabto. Weligii Xamdi Galgacal kalmad qalda kuma dhihin, maantana waa igu diganaysaa. Kulle dhib ma lahan. Anigu ma ahan hadalkayga daraamo, ma ahan hadal maanta aan idinku aan views ku raadinayo. Waa arrin serious oo situation haysta waaye oo lee hanjabayo oo weli laleeyahay waa xirina. Qof aniga ilma isku dhalna ima haysto. Qofka i xiray ee weli ii dhaaranayo waa qof aniga ilma igala dhexaynin, waa qof aan waxba u geysanin, waa qof aniga aan u ahay victim, waa qof aniga dhibaato inuu ii geysan rabo. Maanta hadda aniga qolkan ka deganay, daqiiqadaa soo socda in la xiraa laga yaabaa haddaad xiri ku farxaysid.
Su-aala ku weydiina, adoo si daacada uga jawaabaysa. Subarow, su-aala ku weydiina: gabadha dacweysay oo blackmailinga kugu samaysay, gabadha mala seexatay?
Haa, 3, 2 isbuucaa isqabnay.
Ah, oo khudbad oo yacni aan dowladda ogeyn.
Khudbad sire ee qarsoodi.
Oo Khudbasira oo qarsoodiya.
hotel.
Kadibna dowladda waxay ku tiri ninkan waa xooga, waa kufsaday.
Xoogitaan kuma jiro, laakiin waxay tiri wuu duubay, tiri fiidiyoyaal uga duubay.
Waa sheeko weyn waaye.
Fiidiyowgii marka waxay samaysay Telegramkay tagday, niman iyo naaga Soomaali iswasaayay canjalad ka buuxsatay ama ay ku shubtay flash. Booliiska tus, waxay tiri waa kana ninka soo kufsanayo, wejigaa kuma jiraa layidhi, asana wejigiis kuma jiro. Aniga sidii aa laygu soo damiintay, waxaa laygu dhahay ma hadli kartid. Waxaan u hadla maanta waxay tahay inuu war iga haraa rabaa maanta inay ummadda Soomaali haddaan xabsi ku noqdo oo ogaadaan rabaa inaan xiranahay.
Waa lagu duubaa marka.
Ma hadli kartidaa laygu dhahay, waana hadlowhaya. Sharciga wuxuu dhahay ma hadli karta, afkaa layga xiray. Qol dhinaxo 4 mitiraan ku xirana, waa kaasaa, kama bixi karin banaankaas, uma bixi karin, xor ma ihi, ma shaqaysan kari, wax ma qabsan kari. Nolosheeda ayay mugdi gelisay. Ilma iima dhalin, wax nagama dhexeeya. 2 isbuuca nolosha wada qaadanay. Ilma adeeryaalo, nolosheeda oo mugdi ku jirta idila hadlayaa. Maanta dowladda Canada ani garabkayga taagan oo lawyer ii hayso, laakiin lawyer strong ma haystin. Xoolo idinkama rabi, idima dhahayo mataqaana waxay hal door ii diya. Waxaa leeyahay codkayga meel fog ii gaarsiiyey inaad dumar Soomaaliyeed ee rag xabsiyada geliyeen ee xaniyaha ka jareen oo mataqaana aniga xabsiga aan galay oo dhibaatada iga soo gaartay oo gacmahayga igu soo jajabeen. Waa kaasa ninka raggaa wuu dagaalamaa. Nin fariiq qalluuc, fariiq maqalluucnaa jiray ujeedin.
Waxa saas u qalloociyo waa dagaal aa galay. Shan, lix, toddobaa laisugu kaa tegaya. Musqusha markaa ku xaaraysid oo flush garaynaysid, saxaradaada kaadadaada dabada kaasii gelayso markaa xaroonaysid. Xabsiga easy ma ahan. Xabsiga ma ahan wax afka aa ka sheesheegaysin inuu yahay waxa dadka oo easyga la'aan. Xabsi waa meel dadka lagu qurmuunsado, waa meel qurun ah. Musqushaan seexanayna, biyaha ka cabayna, musqusha dhexdeeda cuntada ku dhex cunayna, meeshaas ayaa xabadda rootiga fiir layskaga qaadanayay. Marka ilma adeereel, xurnimada qofka haysta ayaa dareemi karo nabad.
Alcadaaw hal alcadaaw su'aalo.
Marka igu diganina. Dulmi lagu xiraa, qof dili lahaa oo kaw ka sii lahaa maanta ma idin
Yusuf Sugarow, saaxiib, adoo raalli.
Gowrici lahaa ma idin imaaneen, waayo qaladaan sameeya ciqaabteeda marwaa, laakiin qof aan waxba ku sameyn ay xiray.
Sugarow saaxiib, hal su'aal baan weydiin karaa adoo barnaamij? Horta umuuraha Ilaahay kuu sakhiro, waa kula dareemaynaa nin dhalinyaro oo dhiban, qurbana waa kula dareemaynaa xaaladiisa. Hal su'aal baan weydiin karaa?
Ha.
Sugarow, ma jirtaa gabdhahan hadda aad sheegtay iyo gabdho kale inaad TikToka ka cayday oo aad sawiradooda soo qaadan jirtay oo qol ka soo furatay, ma jirtaa?
Haa, qolka la jiraan.
Su'aal baa soo ma jirtaa
Su'aasha ka
Waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa gabadhan hadda aad sheegayso ku xirtay iyo gabar kale inaad sawiradooda soo qaadatay, sawiradooda aad qol soo saarsatay, aad ka cayday, ma jirtaa?
Gabdhahee?
Gabadhan hadda aleda waa ay xirtay iyo gabar kale aad qabtay
Gabadhan qolkan maalinta aan ka dalaaqay dalqadahaas aan ahayn cay wax ku jiro ma jiro. Qolkaygana waa ka furo, qolka Daahirna waa ka furo. Furu waxa ahayn ma sameyn. Maxaa ii
Furuuga marka ma furuuga la isku xiraa?
Ya.
Furuuga la isku xiraa?
Furuuga waxaa la isugu xidhayaa ninkan runta ma sheegaya fiidiyoyadana dib qolkaan tago jid baan marayaa.
Videoga oo publicada
Gabadh Soomaaliyeed aadiyo hooyada.
Meesha qof adiga aad meesha ma joogay aan hadlo.
Ha mid
Qolkaan kuma jirno inaad meesha ku jirno waa qolka Daar Calasow.
Sax.
Waraa alcadaaw su'aasha ku socda alcadaaw.
Qofka bini'aadanka ma hadli kara miya? Qol soo fura daarta inaad dadka gumaysatid.
Waa waan hadlaysaa, laakiin anna waan hadlaya qolka waa.
Xitaa judgment ugu samaynaysid xitaa waay ay qol soo Qolkaaga soo fura, igu soo
Hal soo hordhigeena nin wax bartay.
Ha, ma horta aan isku ixtiraamno ninkaan fiiri.
Waa salaamaya.
Uga jawaab, laakiin judgmentiga iga daaya.
Salaam horta Superhero saaxiibkay, salaam Superhero.
Waa kaa qaada
Anybody oo soo baxa walaa.
Warda Daahir Diini wax soo xooga taliya.
Marka Daahiro, horta hadalka inoo soo dhameynaya.
Ninkaan annagaa keensanay, annagaana waraysanayna, mud galaniyo.
Daahir Diini ixtiraam dalin baa su'aal
Adigaa keensaday oo waraysanaya.
Come on, bro.
Su'aalo u qabnaa.
Aniga saan doonaan kula hadli karaa, guri baan joogaa wallahi.
Maya, warayso, warayso, laakiin aniga su'aalaha ma diidi kartaan.
Markaad waalid caayaysay, waalidiintaadana caayi karna soo moog Xamdi Gargac.
Waraa dhegeyso Daahir Diiniyo qolka.
Daahir Diini, horta su'aasha alcadaaw.
Mid baan ku kaadinaya haddaan rabaa.
Waan hadlaysaa, annagana waan hadlaynaa marka iyada.
Kalmid kalmid.
Arintayda daraama inaad ka dhigtaan idinkuma imaanin.
Lagaa keenay Ninkan hadalkiisa xornimaha u hadlaniyo.
Soo baxdeen. Daraamaysanin aniga daraama maan, serious aan idinkala hadlayaa. Beri inaan idin hadla laga yaabaa, beri inaan
Daahir Diini ninka la hadla mud galniyo.
ila hadlaya, laakiin ha igu daraamaysanin. Dhooqada nin ragaa u soo fiirsanaysa damiir leh. Waxa dhooqa maa waa qof dhan oo xabsi ka soo baxa idila hadlaya.
No,
Su'aasha bogsi adiga.
Ama bubsida Daahir Diini mud gala, mud gala. Fiiri, nin horta nin ka dhaca brother, ninka maaragtay dee yaa ku digina sida caadiga hadduu ninku waa tasin yahay guys, waxa haday dhacaan markiisana mataqaanaa ma aha in lagu dirto. Horta waa ku salaamaya Superhero saaxib. Superhero Meeshaa wada saaran nin waxa ay kaa badiya saaxiibkaa ay istaqaanaan is aragtaan life to life.
Qaado walaalkay, waa kaa qaaday.
Waxaa taagan tahay camal caawitaan ma u baahni.
Anan xoolo uma baahniniyo eyga waxay soo dira uma baahan. Ani dowladda Canada lawyer ii qabatay. Lawyer
Marka Daahir Diini iyo Xamdi Galgacal iyo nin wax bartay marka iyo Kushito caawitaanka aad ka rabtid maxay tahay marka? Ana soo soo kar meesha.
Aniga Xamdi gabar walaashay waaye, nin wax bartana walaalkay waaye, waa dad Soomaaliyeed. Inaan aniga arrinta ay ku dhacday ay ummadda ogaato, maadaama shalay la ilaabay, maanta anoo nool dhibkii ku dhacay inay ummadda Soomaaliyeed garwaaqsadaan. Qof la xiray oo dulmi lagu xiray inaan ahay ahaanaan usoo koray qolkaanaad qof soo koray oo yiri Superhero waa la dilay, wuu dhintay. Anigu inaan noolahay, inaan dhimanin ayaan ummadda u caddaynayaa. Labo, inaan aniga qof dulman oo ilaa hadda dulmiga lagu haysto, gabadhay xirta reer bay ka dhalatay. Adiga ila hadlaa inay ala adeertaa taa laga yaaba goorma jeerteena oo reer biciidyahana waaye gabadhay xirtay.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Xagee degantaa? Reer Winnipeg waaye.
Aya.
Qolka xan fresh taala anagoo isla sawiran.
Ma fahanteen? Magaalada indha shareeray ku martaa qof oo mataqaanaa mu'mina oo muslima waay haddaa aragtid, laakiin waa qof Ilaahay aqoonin, naar aqoonin, janno aqoonin, oo qofka bini'aadanka masabidashay ku xirayso.
Subarow, adna midaa ku qaldan tahay, iyadana miday ku qaldan tahay. Adna qaladkaaga waa inaad qaadataa. Qaladkana adaa bilaabay. Waxaa ku bilaabay waxay ahayd gabadhaad shalay guursatay inaad public la soo fadhiisato, caydo, aad public ku furto oo ku aflagaadeyso, waa ku qaldaneed.
Ma caynin.
Ayadana dumar niyo waa caysa, Ilaah baan ka baqna, waa joognay dee.
Codku wuu duuban yahay, codku wuu duuban yahay.
No, anaaba joogayba oo taagnaabe. Mid la iiga warramaya xataa ma anaaba dhegeysana, qolka kula saarnaa. Markaad dalaaqaysayna waa joogay, markaad hadalka dhehaysa waa joogay, markaad qolka soo furinaysaad sawirkeeda soo saarinaysana waa joogay, markhaatiga ka ahaa, qiyaamaha xataa lasoo istaajinayo. Ayadana waa dumar, waa way carooday oo waxay tiri see uga cadgoosan kartaa.
Suuligu ku dhex furay suuliga.
Iyadana warka waxay samaysay aakhiro kuu dirto, ma fahamtay?
War gabadhaas ma ahan walaalaha, gabadha suuliga Gabadha laga hadlaayo waa laba.
Marka gabadhana waa inaan waaninaayo, iyadana qaladka samaysay kasoo laabataa, adigana waa inaan raaligelin
Soo sooyey, aniga inaan qaldanaay ma inkiraay. Shalay haddii dhallinyarnimo i qaaday, haddii fudeed i qaaday, runtaa waaye, waa hadlay, waa dhooqaystay, wax walbana waa iga dhaceen, laakiin ma soo laabanayaan meesha aniga aan galay ma aha.
Bartii ay kaaga dhacdo qaladka waa inaa haddana ku raaligelisaa, kadib aan ayada la hadli karnaa, moogta dhihi karnaa qaladkaaga kasoo laabo.
Okay.
Oo nambarkeeda noo soo qori kartaa, Daahira u diri kartaa, Daahira la hadli
Maya. Taleefankeeda ka qaad, taleefankeeda ka qaad, hala waco, qolka ha timaado no.
Marka insha Allah
Arrintan ku darsan karaa.
Hortiinaan ka raaligelinayaa.
Maya, Daahira waxaa u diraya nambarkiisa, dhib ma lahan hore.
Horta kuweynay, waa runtaa, qofka haddii oo la caayo inuu ka damqanayo ama uu ka xumaanayo waa runtaa. 140% ku raaligelinaya. Wax kastoo gabar kastoo ama qof walba aan hadal xun dhahay ama wax aan dhahay kuma faraxsanin. Shalay waa qaldamay, maantana waa ka raaligeliyey.
Gabadhu TikTok ma isticmaashaa, Subarow?
Waa isticmaashaa, haa.
Okay, Subarow, iyada nambarkeeda ma nala wadaagi?
Maya.
Wacyi.
Nambarka ma hayo.
Xagee kala xiriirnaa marka?
Wallahi soo waddo fiican ay ku tilmaamtay, qaabka loo raaligelis ku dhaaf baa ka helna walaa, maasha Allah,
Dhamaystir.
Maasha Allah.
Gabadha samaa gabadha inay public qaato, Daahira luuqa kala hadli
Ka baxnay qabtanay.
Luuqa lagala hadli karaa, wax weyn maaha.
Ka bax khadka.
Maqlaysaa warniga? Horta meeshaan guys, cidna horta meeshaan waxa weeye
Waxaa qaylinaya walaalkii baa qaylinaya, ka bax meesha.
Hataa hadduu rabo istaaga, Xamdaa, mid baan kuu sheegi.
Waa isu garaadka uu sii dee.
Aniga waa degaya, istaaga. Aniga information baan rabaa inaan bixiyo. One second.
Haa, ama inta farmasha laba eray aan iska baxe, iska gara haa, horta nimada uu soo dhawaada. Hata dumar calacalayo, rag ka cabanaya inoo iman jiray. Maanta waxaa inoo yimid nin gabar ka cabanaya, ma fahmaysaa? Shalay wuxuu samaynayay anigu fareen buu lahaa, soo horeeraysiga. Shalay anu fareen buu nala ahaa anagoo dhan. Wuxuu samaynayay anoo dumaraan ka gubanayay qolkiisa. Markan u tago iguu soo disan jiray efeedka. No, dumarku ma digta aniga. Wuxuu samaynayay gabadhaas maaha buu kuleeyahay marba meel waa gabadha suuliga ku dhex hal naagu ka furay wadeen, maxaa la dhahaa, public waana yada. Suuli intuu galay ayuu yidhi, nayaa bahdilkan kuu geystay agteeda inaad waxaa ka tahay, suuligan kugu dhex furay, xitaa banaan maaha, suuligan kugu dhex daraaqaya, qiimo agteeda kama lihid. Suuliga intuu ku dhex furay yidhi intaas heblaayo heblaayo kaga furtay ayuu falaasta raaciyey. Maantana wuxuu leeyahay halay duceeyo, halayga maslaxo. Macso kor bay kugu tahay nin hooyaday ma ku dhasho. Haa, kor biliseedka days ma dheera, ma ogoli anigaba inuu guriga suuli igu dhex furay bahdiro. Dad bay leedahay sawiradeedu jijiidanayay. Gabar kale umula oo iyadana ogaadanahayd buu soo qaata, iyada umula oo ilmihii dacalka naas ka siinaysa oo dakhtarka sariirta saaran.
Ogaadeen maheen, Mareexaan ay ahayd, Mareexaan.
Aanan ogaadeen bay gacanta.
Hadda Xamdi, ninka waa soo dhiibay maxkamadiina, waxba xasuusinaya.
Ninka wuu tegay isku sugta walaal.
Si emotional
Gabar Soomaaliyeed oo umul ah oo sariir u saaran oo wiil u dhashay oo sariir u saaran, waryaa, oo kaanoolihii gacanta kaga xidhan yahay oo ilmihii naaskii, ilmaha marka hore naaska hooyada afka gariisa gacanta sawiradeeda keena, iyada cidi aqoonin suunta sawirka soo saartay ku dulcaytami ku dulcaytami jiray.
Wiil u dhashay waa Mareexaan.
Haa, naagaha Soomaaliyeed wuu bahdili jiray niyo. Anna gabar Soomaaliyeed baan ahay niyo, maxaa ka hadlaysaa?
Weli waa la qabaa gabadha, gabar la qabaa marwaa waaye, waa la qabaa.
Weliba haa, weliba nin kale qabay.
Naga baxmay gawaaye, dhegeyso.
Gabar uu furay mar hore kala tageen.
Xamday, bal u taaga, adigu sharci Maraykan soo gashay, sharci North America maba taqaanid
Sharciga ma naqaana, maxaa sharciga Maraykanka Maraykan waa la iscaayi karaya walaal.
maba taqaanid, la dhegeyso. Waayahay, si sharciga kuu sheegay ma inaa war adigu waa emotional ba hadduu hadlaysaa. And I agree with you, gabdhaha in la dulmiyo annaga waa kasoo horjeednaa. Intayada meesha saaran ba walaal gabdhaha waa u doodnaa. You are right.
Laakiin walaala, qofna sharci darro laguma xiro. Ninkan waxbuu qarinaya, nin wax bartay waa runtiis. Aniga countyga waxaan u shaqaynayay 12 years and I know what I'm talking about. Warrant of arrest, North America, whether it's Canada or USA, haddaadan wax sameyn walaal, waxa weeyaan gabadhaa waa run ama sawiradaas ha ka soo dhigo oo cadeymihii ha la tagaan, laakiin walaal, cidna iskama xirto gabar baa i dacweysay iyo power bay leeyihiin. War meeshaan sharciga waa loo sameeyahay everybody. Marka ninkan waxbuu qarinayaa, Daardiino iyo Daahir Calasow. Ninkan wuxuu uu sameeyey hadduuna maxkamadda ka sheegi karin, inaadan waxba idinla goyn. Waa run gabadha.
Hadduu yidhi Canada oo dhan baa layga raadinaye, only drugs noqon kartaa.
There must be, ha, wax un baa jira.
Ama inay meel loo dhacayo gangiga.
Manada walaal iskama xirayso, warrantna cidna uma jarayso because gabar baa tiri ninkan masquul buu iga dhex fur.
meel loo
Waxaas caqli ma aha niyahow. Warrantiga waxa loo goynayo ninkan waxbuu galay, wixii uu galayna looma sheegayo. Marka gabadhan niyo ninkan ma garanayo, shalaqwalaq maa dhacday, may dacweysay, ma biyihiisa laga helay, wax un baa dhacay.
Waaba yiriba dee.
Waxaa uraadeen waxaa jira ha sheego wixii warrantiga loo soo
Gabadha saasayba ku dacweysayba, waxay ku tiriba gabadha hoteelku ninkaanu iga duubta fiidiyoyaal anoo galmo la samaynayo.
Yes, marka De waa sheegay luudhaha taas saasaa lagu xiray.
Anaa weydiiyeba, waxaa yidhi hotel ma gabadha ma la seexatay? Waa la seexduu yiri, waana khudbasraystay.
Inaa waa taasaa marka lagu xiray, ma rabo inuu sheego, taasaa loo leeyahay ka deg.
Wuu sheegay, adaada maqlin maana wuu sheegay buu.
Okay, so marka there is no way for oo qof iska kaa xiraayo, yani qof baa i xiray, masquul baan ka xiray.
Dhibaataa jirta ni waxbaa la qarqarinaya, ma fahamtay?
Waxbaa la qarinaya, Daar Cali Soo.
Aniga Daar Calasow, Daar Calasow, qurbaan wada joognaa. Sidoo garaadka hadda sheegana, sharciga waa loo siman yahay. Qof walba intii loo yimaado, aniga dowladda gabar caawi dacweyso tiraa ninkaasaa dacwo ka ahay, intii la ii yimaado lama oranayo xabsi iska gal, 3 bilood xabsi laiskama kegeenayo, laakiin caddeyn baa qofka lagu xiraa. Ninkan dhalinyarada ah iyo kiis baa meesha yaalla, kiiskiina inuu sheego ma rabo, waa uu ka macnaha waa u af macaansanaya, lama rabo marka inuu af bilaadsado. Qofna bilaa reason iyo bilaa sharci laguma xiro, sharcigana waa loo siman yahay. Si walba dumarku xuquuqda kuwaad u leeyihiin, isna intay dadka iskama dulmin karaan oo qof walba dee dadka dhan baa baabiilaha, yaaba hadli lahaa, ragga nin baa hadli lahaa haddii dumarku wax walba loo samaynayo. Horma iniyo gaal kuma soo xadgudbi maayo, laakiin gaalku sharciga haddaa ka hor timaado xaq buu ku leeyahay ka buuda inuu afkaa geliyo niyo, taasuna waa sharci. Marka ninka dhalinyarada ah kiis baa lagu haystaa, xataa sharaf waraq hadday dhacday oo ay raalli ku ahayd iyadu, marka baaritaanka la sameeyo waa lasoo ogaanayaa in waxaan khasab ahayd iyo inay raalli ku ahayd. Ha, hadday raalli ku ahayd xataa dee xaq male qofka in la xiro, adaa raalli ku ahayd boolisku oranayaan. Laakiin waxbaa jira, kiis baa jira ninkan uu qarinayo, qofna bilaa reason xabsi laguma geeyo.
Wax bartay soo lagama yaabo ninkii qaab dardaaran uu hadlayo inuu leeyahay lawyer fiican ha liiga bixiyo lacagteeda ka xishooda
Macquul.
Marka markuu leeyahay Cadcadaawo, raggaa waxay kuu qabanayaan Cadcadaawo lawyer fiican ma haysto ninkii yiri, marka afkaaga ficilkaaga tiri marta waa cadaynta fiican ma haysto, halii ogaado waa dardaarma u dhahay.
Dee lawyer
That means lawyer fiican loo qabto, lacagtaa laga bixiyo xoogaa.
That means waa sii socdaa miyaa marka?
Waa sii socda, laakiin lawyer fiican lii qabto xafaanay waa mad.
Ha lagu warhayo.
Waa nin daarada ma jirteen, luqadda ma fahmayo.
Waa hadal gobol.
Wixii warqan maxay kuu qabaya kulaa nin wax bartay waxay kuu qabaya, waxay kuu qabaya, waa loo qaylayaa bas. Nin dhalinyaro xirnaa leeyahay. Wallah, cuqubada adduunka waa jirtaa sax. Karma, karma markii lagu leeyahay karma waa taasaa. Haddaad wanaag shaqaysato wanaaga le, haddaad xumaan shaqaysato waa taa.
Dadka in la nabadgeliyo fiican iyo dadka in la caayo maaha. Haddaa run rabto waay.
Maadaama aniguna midda markhaati u ahaa ee hal mar
Imaaday eeda kama degin, familka ay imaaday, ma fahanteen?
Subiro, ma maqlaysaa? Subiro saaxiib, hal mar.
Ka hadlaya.
Wallaahi waa hadlaysaa. Subiro, ma maqlaysaa? Anigu hal mid baa Ilaahay iisoo taagaya oo markhaanti aan u ahaa maalin awgeed kuu furay. Hal mid baa markhaanti u ahaa oo Ilaahay iisoo taagaya. Waxaan markhaanti u ahaa.
Dhooqaysan karta, laakiin arrinta inaan idin dambeeyaa rabay oo mataqaanaa sheego idinkoo igu dhooqaysanaysa, ana serious aad kala hadlaya.
Dhamay, dhamay.
Go'aan nin go'aan soo qaataa.
Sooqa ma jirto xilligaas.
Go'aan soo qaataan. Walaalkay wuxuu yidhi waa lagu xiraa oo dhahay ogow, okay, aan ku dhahalay xiro. Go'aan idinkula wax arrin run idin kala hadlo, idinkuna igu dheedheelaysin. Ilma adeer, ha igu dhooqaysanina, ha igu diganina. Maanta xoola idinkama rabi inuu qofku mar icaayo ama qofku su'aal qalad i weydiiyo ma ahan. War anigu nin la xiraaya ahay, nin inaa ku tusaale qaatiin mudana ahay. Haddaan shalad caytamay, haddaan shalad fududaaday, nin ragga oo fududaaday oo fudud ka dhacan ahay, ma fahanti? Ninka raggaana fudud oo ka dhaca haddaa wax walba oo aniga maaragta aad tiraadin adaa sameeyey. Yes, of course, nin ragga wuu qaldami karaa, adaa qaldami karo. Adiga naftirkaaga hadda maalin walba public ka hadashaa waa qaldami kartaa. Marka ilma adeeraalo, aniga horta waa la xirow hayaa, anytime aa laysoo doonan karaa.
Gabadhaas, Daahirow, tol bay ka dhalatay, dad bay ka dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed. Qof oo mataqaanaa ma ahan Yemeni ah, qof oo mataqaanaa Yahuud ama waa qof Soomaaliyeed. Walaalaw, dadkaas arrintaas inaad gashaan idinka raba. Ani xoola idinkama rabo, xoola idinkama soo dooran. Dowlad wadankeeda oo mataqaanaa sharci ka jira joogaa. Waxaan rabaa inaa xaal mastuur haddaa heli kartaan inaad i caawisaan oo garabka siisaan. Maanta anoo xor haddaa idila hadlo, garabkii oo meesha idinkaga soo muuqdo maaragtay garab siino oo u kacno waaye. Shalay aniga nin caytamana waa ahay, nin ummadda caawina waa ahay. Waana ogtihiin, qof walboo Soomaaliya kuma diga jirin, waa caytami jiray. Of course, qof walbaa dhooqaysto TikTok, ama familkiisa ku dhooqaysto ama asagaas ku dhooqaysto. Marka ilma adeero, maanta halay caawiyaan taagana, garab halay siiyo, arrintaas haleela dedejiyo. Qof dhibaatan uma geysanayay, qofna wax ma dhahaya. Qofkii caynayo oo qol iga soo furnayo, caynayo oo igu cilbaxayo, wuu u furan yahay. Aniga waxaan ahay qof maanta xabsi u socdo, qof dhima rabo idala dardaarmayo, idhaha waa dhima raba ha ahay. Qof waxaa ahay berri ana jaaniska maanta aan idinkusoo hor fadhiista aan heli doonin.
Maxaa lagu caawin karaa? Maxaa lagu caawin karaa? Maxaa lagu caawin karaa?
Waxaa igu caawin kartiin dadka aniga i xiray ama i dhibaateeyey. Adiga dadku xigdaa waa gabar Majeerteena, raadiya dadkeeda ha layga qabto. Qof la yaqaano waa qof oo la aqoonin maa, qof dad la waay, waa qof oo maanta dadkeeda ehelkeeda la garanaa, magaalo Winnipeg laga yaqaano, waa la caan eh.
Superhero, su-aal ma ku weydiin karaa, walaalkay?
Ha.
Inaan okay, muxuu yahay marka case?